Iyo dalkeenna institutionskana statenimo ahaan inaynu halkaa la fadhiisanno. Madaxweyne abdi ugu horreeyeyna soo mara, anoon dhaliilayn madaxweynayaashii ka horreeyey isaga, nin waliba meeluu ku dagaalamayey, nin walba itaalkii meeluu dhigo, laakiin ninka keliya ee badheedhay ee yidhi no, Somaliland waa Somaliland, ka midha dhaliyey ee safaaraddii ugu horreysay Hargeysa ka furay, ee waddankii ugu horreeyey Etoobiya, Riyaalana waa joogtay, Allah raxme, wax weyne Cigaalna waa joogtay, Axmed Siraaye waa joogtay, Riyaale waa joogay. Saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey, marka in Cigaal xitaa laga tago, saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey, labadii madaxweyne aan dhahdo, waxa weeye waa waxa weeye ina Cigaal, Allah raxma, naxariisna Allah ka waraabiyo, aabbihii Somaliland, Axmed Siraaye iyo Daahir Riyaale. Etoobiya Etoobiya bay ahayd. Ninkii keliya ee ku qanciyey ee yidhi war laba dal baynu noqonaynaa, anuu Soomaaliyada waa ku daalay, dadkana aragti ma leh, idinkiibaa ilaalinaya, idinkiibaa ciidamadiina joogaan, waraynu is aqoonsano, laba dal oo simanaynu noqonno, ku qanciyey ee dumiyey dayrkii iyo conditionkii Somaliland ku xidhnaa iyo brobagandadii beenta bro Talyaanigu ay wadeen dadka Soomaaliya. Haddii Somaliland la aqoonsado, wadamada baaba'aya, Geeska Afrika, East Africaanka baaba'aya, albaabaa furmaya. Etoobiya laftaada haddaad aqoonsato Somaliland, haddaad aqoonsato, waxaa kaaga Oromiya kaa go'aysa, Tigreegaa kaa go'aya, Gambeeladaa kaa go'aysa, waxa weeye koonfurta, maxaan ku leedahay, dadka la yidhaahdo waxa weye shucuubta koonfureed baa kaa go'aysa. Haddaad isku dayda inaad Somaliland aqoonsato baa lagu odhan jiray, lagu hanjabi jiray. Annaguna maxaanu samaynaynaa sidaas? Ninka ku qanciyey intuu la fadhiista miis buu yidhi, waryahay, anna waxbaa laygu xidhay, adna landlocked baa tahay, dan baad leedahay, hal waxa weeye 100 milyan iyo 20 dheeraada baad haysataa, 120 milyan. Anna waxa weeye halkan 6 milyan baan ku hayaa oo oodan oo qola halka ila daba taagantay oo ay madaxdii daaliyeen oo kuwii iga horreeyey daaliyeen. Raggu saasoo wada hadlaan, ma aha stateka iyo qarannimada iyo waxaas waa gaar, waa institutions dhisan iyo shuruuc, laakiin raggu se wada hadlaan baan kuu sheegaya. Muuse intuu halkaa istaagay, Abiy Axmed wax ma kuu sheegaa? Waxaan Nobel Peace Prize kan iyo waxaad la wareegaysay iyo baa dhammaan celiyey iyo waxaa samaynaya waxa kula farmaajada wada war waxaad nima shaqaynayaan. 120 milyan baa halkan la fadhidaa, 6 milyan baan la fadhiya halkan. Anigana lugaha ay go'an, adna cagaha iyo indhaha ku go'an. East Africa ma bedelnaa? Saynuu bedelaynaa? Anig shuruud baa igu xidhan ag Geeska Afrika, weliba East Africa ka keen aqoonsi. Hargeysa safaaradda ugu horreeyaha laga furo, ha ku aqoonsadeen, annaguna ku aqoonsanayn. Adna landlocked baad ku xidhay, billions baad ku bixisaa saa dadkaaga u fidhgarayso. 50 sanaan ku siinaya, dantaadaad ku ilaashato dhulkayga oo kiraa. Waxaan intaa kugu darayaa extension inaad ku samaysaan dekedda Berbera la yidhahdo, meeshaa doonta ka keen, ama Imaaraad ka soo qaad ama waxa weye China ka soo qaad, inaad ballaadhiso deked baan Berbere agteeda kaaga samaynaya 50%. Haddii 1 bilyan ku bixi jirtay in Itoobiyaanka la fiidhgareeyo, waxaan kaa qaadayaa half. Waxbaan isdhaafsanayna, weliba Red Seagna wada ilaalinayna ee ku dhaqaaq. Odaygii Abiy Axmed intuu wax walba halkaa iska dhigay baa wuxu uhi, waryaada dhegeysta Etoobiyanow, danteenna waxay ku jirtaa waa Somaliland. Jabuuti oo dal yara oo xaafad ka mid a magaalada Hargeysa baa wax billions bay ka qaadanayeen bishii, waa billions ay supply garaynayeen. Uu soo xidhay Muuse. Qolinkii bro Talyaaniga ahaa ee Soomaaliya Muqdisho joogina Muuse wuu soo handaraabay. Wuxuu ihi, kuwan aad ilaalinaysaan awood ma u leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baraawe deked kaaga sameeyo? Waa maya. Ma awoodaa Hobyo inuu kaaga sameeyo? Waa maya. Ma awoodaa inuu Boosaaso ku siiyo si nabadgelyo ah, waxa weeye wax la supply garanaya u yimaadaan Dirdhaba? Maya. Adhisaba iska daa. Ma awoodaan Kismaayo inaad halkaa la keeno oo waxa weye halkaa Mooyaale ay ka soo geli karaan? Maya. Waa laysu bareeray. Muuse sababtu maanta u karbaashay Xasan Sheekh Maxamuud, runta ugu sheegay, ui, anuu dal madax bannaan baana, adiguna weli masaajidkaad iga soo habaraysa baad ku jirtaa. Inuu Madaxweyne Biixi ku dhawaaqa dalka Somaliya xorriyaddeedii heshay Oo weliba madaxweynayaashii aad baan uga xumahaya. Abtagay Axmed Siilaanyo waa xanuunsanaya. Dhammaantiin waxaan idinka baryayaa inaad wax weeye ugu ducaysaan caafimaad. Waan jeclaan lahaa inuu Dubay laga keeno uu Hargeysa joogo sidii wax weye Riyaalaba u joogay, in uu ogaado uu markhaati ka noqdo saddexdii madaxweyne ee u kala dambeeyey dalka in dalka Somaliland la aqoonsaday. Laakiin yaa helay jaaniska? Ninka leeda waxa weeye Daahir Riyaale Kaahin baa Ilaahay dee waxa weeye ku samay waxay dee caafimaadka Ilaahay baa haya. Inuu Daahir Riyaale markhaati ka noqdo madaxweynihii ay midku u dhexeeyeen oo ictiraafkii keenay. Maanta Somaliland ay maanta halkaa taagantay. Ku dhawaaqidda madaxweyne Biixi waxay ka turjumaysaa hal adayga, waxay ka turjumaysaa qofka bini'aadamka wuxuu doonaya inuu ka midho dhaliyo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waxa weeye Muuse oo da'yara oo dhallinyara oo kornayla oo ciidamada cirka ka mid ah oo Baledogle jooga baa wuxuu go'aansaday dadkiisa iyo deegaankiisu inay wax noqdaan. Hadda araweerka idinla hadlaya, haddaba u fiirsada. Araweer isagoo nin dhalinyaro wax soo bartay oo halkaasoo maantana dee oday Somaliland isku tirinaya soo miyi, laakiin nin dowlad u shaqaynaya. Anu maanta garaad miyaan ka haystaa? Garbahayga ma casa bilad Somaliland kama haysto. Somaliland uma shaqeeyo, ciidankeeda kama midi, shaqaalaheeda kama midi, wasaaradaheeda kama midi. Laakiin Muuse Biixi isagoo dowladdii jamhuuriyadda loodhan jiray garaadda haysto, garbihiisu casiyey oo dhalinyara oo wakhtiga ugu wanaagsan ku jira oo waa wakhtiga dee lagu jeceliyey oo xaaskiisa iskala jooga oo waxa weeye gurigiisa fadhiya oo gaadhi laandarofa guriga lagaga qaadayo, baasuu yidhi maya, tani maaha tii aanu doonayn. Inaan shaqaalo noqdo waxaa ka qiimo badan inaan sharaf ku noolaado, ani shaqaalo lay noqdo baa ka qiimo badan. Maraykan buu ka soo cararay, Imaaraad buu tegey, waa ka soo orday, suudhkii iyo shandadii iyo gabadhii iyo xaaskii intuu halkaa iska dhigay baa wuxuu yidhi ama aan dhinta amaan noolaado, laakiin maalin baa iman doontaa halkii Gaariye dadkaygu ay helaan wixii Xamar lagu hayey inay Hargeysa hesho. Waa maxay dowladnimo? Statehood, leadership, system, calan. Haddoo fiirso inuu halkaa gaaro maanta isaga oo 70 jirana, wuxuu ku bilaabay isagoo 30 jira, waa 40 sano oo dagaala iyo 7 sano Somaliland xukumayay. Cimrigiisa haddii loo qaybiyo saddex, laba ka mida wuxuu ku qaatay sidaynu wax u noqon lahayn. Waanu ka dhabiyey. Waxba yaanu xeerka i marin, xoolana i siine, xaashayni lebe kaa xistiyey xumihii waaya. Waa ka dhabiyey. Waa ka maanta safaaradii ugu horreysay Hargeysa ka furay, dalkii ugu horreysay ee deriskeennaha intaasa madaxweyne soo mareen ee ka keeni waayeen, waa kaa ka keenay. Waa kaa dumiyey deyrkii iyo xujadii iyo conditionkii nagaga xidhnaa westernka nagaga xidhnaa. Wuxuu ka saaray shakigii reer galbeedka. Waxa uu u muujiyey inay yihiin dowlad bisil iyo dal bisil iyo ummad dowladnimadooda u daacada inuu madax ka yahay, oo ay raalli ka yihiin in dalkani dowlad noqdo. Horena uu ahaa, laakiin iyagu mar qaldameen, laakiin uu dib u saxayo, waa ku guulaystay. Waxaan uga socdaa waxa weeye madaxweyne Biixi maanta horta taariikhda idinka leexin mayso, dee isagaa iska leh. Hadduu sii joogo, isu soo sharaxo oo uu yimaado, anuu shakhsi baan ahayoo ma aqaana xaasidnimada. Waxaan filayaa dee cid la tartamaysaaba inaana jirin. Waayo inaa Cigaaloo burbur joogo oo aan waxbaba hayn oo ciidan dhisay oo waxa weeye hubka dhigis wada oo distoor samaynaya, ile ilaahunbaa ka soo gaadhaye. Haddii uu odaygu sii socon lahaa wax badan iyo meelo ka weyn baynu sii gaadhi lahaynoo Riyaalana uu kasii faa'idi lahaa, Sirayna kasii faa'idi lahaa, Muuse Bixina kasii faa'idi lahaa, laakiin tiisi bay noqotay. Laakiin cidna lamay tartamayn. Muuse wuxuu gaadhay darajadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nin wal oo siyaasi oo reer Sheekh Isxaaqa, reerkaa doonta ku sheeg, ina Cigaal way iskaga dareereen, way iskaga tegey. Axmed Siilaanyo madaxweyne waa isaga tegey.
Cabdiraxmaan, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye Cabdiraxmaan Tulwaa baa isaga tegey oo madaxweynihii ugu horreeyey isaga uu ahaa. Waxaa ka tegey Hinte, who you name it, magacaa doonto dhan, nin wal oo siyaasi oo reer Sheekh Isaaq sheegta, Saleebaan Gaal, magacaa doonto sheeg, nin waliba maalintii loo dhiibayna Cigaal halkaasuu ka baxay waddadaa. Haddeer waxaa ii muuqata maalmuhu isku ekaa oo taariikhdu isku ekaa. Maanta waxaa ii muuqata Cabdiraxmaan oo halkaa ka baxayo, waxaa ii muuqata Faysal oo halkaa ka baxayo, waxaa ii muuqata nin kastoo siyaasi oo reer Sheekh Isaaq sheeganaya inaanu Muuse la tartami karo halkaa ka baxayo. Anuu mid geeridiisa sugaya anu ma sheegin, Muuse dhinta sugaya ma sheegin, laakiin nin maanta Muuse la tartami kara oo soo hor fadhiisan kara oo odhan kara Muuse waan kula tartamayaa, wallaahi waxaa aniga ii muuqanaysa waddadii ay mareen raggii hore bay marayaan nimankaas. Waana xaqiiq, waana dhab, waana wax jira. Balaagta keli baad u arki doontaan, waayo kalsoonida ka muuqata, ragannimada ka muuqata, aftahannimada, taariikhyahanimada, geynta meeshada garteeda, tirinta taariikhda iyo silsiladda iyo sooyaalka, eegista iyo ufiirsiga waxa jira iyo waxa soo socda, wixii la soo maray tafsiirkeeda iyo dib u eegisteeda, odhaahda iyo aragtida. Nimankaa maanta ag fadhiya reer Sheekh Isaaq, magaca doontaan u bixiya, xataa kuwa Habar Awal ku soo dara, wallahi inaanu jirin nin maanta waxa weeye la gogoosan kara oo ag fadhiisan kara oo odhan kara waxa weeye war Muuse anaa ku hortaagin. Malaha Habar Awal anaa ugu nacsan baan filaya. Ninka Habar ugu nacsan waa aniga, ugu caqliga gaabanle, iga wada caqli badan tolkay, iga wada raganimo badan, iga wada aftahansan, iga dhaqaalo badan, qaarkood iga taran badan oo wallaahi kuwa kalena waa la mid. Reer Sheekh Isaaq nin weliba wuu ogyahay inaan Muuse cid maanta hor istaagi karaysa aanay jirin. Kuwii ka soo hor jeeday nin waliba waa barooranaya maanta, kuwii xitaa hooyadii cayay baa barooranaya, geesi ku sheegaya, nin rageed ku sheegaya, adke ku sheegaya. Kuwii waxa weeye dadka kale ka raacay baa maanta hoos fadhiya. Cirihii 6da sane lagu taag waayey inuu Muuse ag fadhiistaa iska soo ag fadhiisanaya. Kuwii kalea Muuse isu wada dhiibay. War ma arag weerar intuu gartay oo waxa weeye malaha Habar Awal haddii lasii qayb nacasnimada haddii lasii qaybiyo boqolkiiba waxa laysiin lahaa 90 iyo 90 kagu nacsamana ilaahay bay dilaya. Reer Sheekhsa haddii la yirahdo balaa waxa noqon lahaa waxa weye kagu hooseeya. Haddaba fahamtay maa filaya, laakiin wixii xaqiiqa ee run ah bal adeeg, wixii run ee xaqiiqa nacaskaa Habar walba malaha in badan oo nin gees iyo libax sheeganayo tolkay reerku doonaba ha noqday, malaha kayga Habar lagu liitaa malaha ka yar caqli badan intaynan Muuseba isla gaadhin. Maxaa kayla yara dhegeysta.
Wani anigu ninkaan abtiga oo hayaa Cadar, Cadar dhashay iyo Biixi, awoogay Biixiyo eedaday Cadar, anigu waan jeclay, waa rageed la jan weeye. Muuse meelu ku dhacaba ninku waa badhe, waa adka weyn weeye xagga badheedhka. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, horta anigu Ilaahay bay igu qabtay inaanan qudh iyo qabiil toona kuu necbayn. Wuxun baan isleeyahay meeshaa cawaandinimadee salaantaa iyo waxaad qaadanayso ragga ag fadhiya ninkaa cirra aad ka mid noqotid, oo mar uun aad adoo taygu halkaa ku joogo, halkaa maaragtay labada lugood dhexdooda ayaan isleeyahay aad meesha gelgeshid. Ilaahay idamkii waananu geli, xaqna waa.
Muuse Bixi markaa ma tayada iyo dawaar luu furtay markaa Muuse Bixi filim baa nin iga xaraga badan inuu jiro. Halkaasaa tayadii ka buuxaan oo kabarhkayga ku jiraan.
Oo nin iga suudh badan wallahi inaanu jirin. Ma suudh baad diidaysaa in lagu iibiyo? Ma tay baad doonaysaa Musabixi kuu xidho? Har wax wey jeebkaaga ku jirta, akoon qaado kaadhkaaga oo tag. War yaa alla yaqaan Musabixo, waxaan doonaya inaan suudh xidho, inaan tay xidho. Ragna saasay ka fikerayaan. Isna 20 30 jir baa lahaa dadka inay noolaadaan baan u halgamaya. Ragga uu waxa weeye ay maanta murmayaanna waa kuwa ee Waddani sheeganaya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, raggu halkay kale joogaan iyo waxay kale yihiin. Waanigaa idinku celinaya, ninka Habara ugu nacsan baana waanigaa idinku celinaya. Wallaahi wabillahi malaha anaaba malaha waxa weye dee Habar Awal marka la eego xagga dambe safka soo gelaya. Nimankaasina nimanku Muuse la tartamaya ee la murmaya ee la hadlaya hadda waa kuwa inaan sur xidhaan doonaya, inaan kursi fadhiistaan doonaya, in lay salaamaa baan doonaya, inaan waxa weeye meesha tagnaa baanu doonaynaa. Muuse Baxoo libaax libaax dhalay baa tahay, meesha nooga tag, marunaan sur xidhan. Mar Muuse Bixi ma gabdhuhu qabay baa ahaydeen iyo ooryuhu qabay sharafta lahaa? Iyagaa suudhka u xidha, iyagaa tayga u xidha, iyagoo guriga la joogaa. Islaanta kuma xidha suudhka, kaama eegta miya? Tayga kaama baadha miya kaada xidhanayso? Raggu haddaba la murmaya Muuse kuwaa weeye. Shalayna hooyadaa waxaa ku samee bay ku lahay, hooyadaa waxaa ku samee. Maantana waa kuwaa isku soo dhiibay. Ilaan waxaa tiri suudhkaa ba iibinaa, maala ayaa u iibisaa.
Wani anigu ninkaan abtiga oo hayaa Cadar, Cadar dhashay iyo Biixi, awoogay Biixi iyo eedaday Cadar, anigu waan jeclay, waa rageed la jan weeye. Muuse meelu ku dhacaba ninku waa badhe, waa adka weyn weeye xagga badheedhka. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, horta anigu Ilaahay bay igu qabtay inaanan qudh iyo qabiiltoona kuu necbayn. Wuxun baan isleeyahay meeshaa cawaandinimadee salaantaa iyo waxaad qaadanayso ragga ag fadhiya ninkaa Cirra aad ka mid noqotid, oo mar uun aad adoo taygu halkaa ku joogo, halkaa maaragtay labada lugood dhexdooda ayaan isleeyahay aad meesha gelgeshid. Ilaahay idamkii waananu geli, xaqna waanuu leenna. Libaax baad tay, ballanna waxaa haddaad hesho ood caddaalad iyo sinnaan ku hesho inaan anigu kula shaqeeyo oon kuu dhaamo qaar dadka caayo oo cay ay dadka caayaan kaaga dhigaa inaad madaxweyne tahay.
Nimanka Daaroodba waxaan ka maqli jiray oo odhan jireen berigii dee la yara waashay ee qoladani waasheen ee markii dambe isku rogmadeen ba waxay odhan jireen odaygii Harti ahaa ama Daarood ahaa si aanaan u jeclayn baa u jecesho qabrigaad timaha ugu shanlaysaan Garxajisow bay odhan jireen. Weligin idaacaddaa miyaa ka maqasheen anoo leh Muuse Biixi Cabdi Xildiid Guuleed Samatar? Weligin miyaa iga maqasheen? Te waa inaad arkaan maxaa iga galay abtirsimadiisa. Weli anoo saa u ammaanay oo caashiqsan miyaa aragtay? Iyagaaba iga yaqaan. Laakiin shalay maxay ku lahaayeen? Muusow adiga iyo hooyada iyo aabbaha iyo maxay kale. Hadda been ka sheegi maayo, waa isla iyagu. Iyagaa imka Muuse iga badiya. Waxay doonayeen suudhka inay u xidhaan, waxay doonayeen timaha inay u shalleeyaan, waxay doonayeen labada dumar uu qaba inay uga horreeyaan, inay ag fadhiyaan, inay u maydhaan. Bal hadda Ilaahay amarkeeg, hadda waa kay hadda shalay caayi, Ilaahay amarkii waa kay shalay caayi. Goorn baa idinku uri maanta idaacadda furba kuri waxaa wada qaylinaya anay ii iman doonaan, aakhirka waddadaydu may kusoo dhici doonaan. Hadda shalayna sidan bay ahayd, maantana waa sidan. Aan idinku celiyo, Muuse Biixi Cabdi Xildiid bay taagay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War meesha lagu kala adkaa.
Wani anigu ninkaan abtiga oo hayaa Cadar, Cadar iyo Biixi, awoogay Biixi iyo eedaday Cadar, anigu waan jeclay, waa rageed la jan weeye. Muuse meelu ku dhacaba ninku waa badhe, waa adka weyn weeye xagga badheedhka. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, horta anigu Ilaahay bay igu qabtay inaanan qudh iyo qabiiltoona kuu necbayn. Wuxun baan isleeyahay meeshaa cawaandinimadee salaantaa iyo waxaad qaadanayso ragga ag fadhiya ninkaa Cirra aad ka mid noqotid, oo mar uun aad adoo taygu halkaa ku joogo, halkaa maaragtay labada lugood dhexdooda Ayaan isleeyaad meesha gelgeshid, Ilaahay idamkii waananu geli, xaqna waanuu leenna. Libaax baad tay, ballanna waxaa haddaad hesho ood caddaalad iyo sinnaan ku hesho inaan anigu kula shaqeeyo oon kuu dhaamo qaar dadka caayo oo cay ay dadka caayaan kaaga dhigaa inaad madaxweyne tahay.
Waayey saaxiibkay ama in adeerkii ninkaa ciida galay ha iyo maya, isagu maa ka haya, laakiin anigu weli halkii baan taaganahay. Laakiin shalay isagu muxuu lahaa? Ila dhegeysa halkan. Ninkaa waxa weeye odaygii Guuleed Samatar qabriga ugu shallaynaya timaha Muuse Bixinay suudhka ka beddelaya. Suudhkaaga inaan xidhaan doonaya, taygaaga inaan xidhaan doonaya, kabahaaga inaan xidhaan doonaya, kursigaad ku fadhiista inaan ku fadhiistaa baan doonaya, salaantaad bixin lagu siinayo in laysiiyaa baan doonaya. Markaa islaamuu qabay baad islaamihiisaa daadaawaday markuu baxayay, islaamihiisaa daawaday, imaankaa lakaa qaadi taygiisa iyo dharkiisa iyo kabihiisa iyo su u soconay cidda salaamaysa. Aduu islaamiyaad ka war yaa la yaqaan rasuulkiisa, ma islaami bay qayb ka yihin? Shalayna waa kii lahaa islaanta Abubakar Muuse aayaday eh gobta ahayde madaxweynaha dhashay ku lahaa hooyadaa waxaa ku sameey Muuse hadda eedadii buu caayaya. Islaan Abubakar Muuse sharaf bay iga mudantay, waa hablihii sandaladda, waa hablihii ciidagale, iyadaaba guri wanaagsan gashay, odaygii Biixi baa qabi jiray, madaxweyney dhashay, reer Samatar bay u dhaxday, gobtii Subeer Awal bay u dhaxday, weliba Sacamse, weliba Ismaaciil Jibriil reerkii nagu gobsanaa bay u dhaxdayba. Ilahay amarkii saasay weliba madaxweyne ku dhashay. Hooye ka wanaagsan oo ka nasabsan haddaanu ciidagale guursan lahayn, aanu ka guursan lahayn oo madaxweyne dhali lahayn, waa reerkii ugu horreeyey ka guursaday ee reer Samatar. Reerkaa waxa weeye dee madaxweyne baa u dhalay. Allah ilaahay karaameeya beeshaa ciidagale baa wuxuu ku lahaa hooyada waxaa ku sameey Muuse Bixo, eedadii buu caayaya. Oo sidee markaa arag weerar iminka hadduu guur doonayo soo ilmahayga la caayi maayo, loodhan doo waxa weye arag weerar baa ku dhalay, hooyadaa waxaa ku sameey. Arag weerarkaagii meelaha ka hadli jiray ilmahayga lagu odhan maayo. Maxaa lagama bixin, lagama hadal, isagoo kama hadal. Subxaan Allah, ila dhegeysta halkan. War ila dhegeysta, idinkaa yaabi doone.
Lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo, taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe. Lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo, taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe. Lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo, taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe. Lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo, taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe. Lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo, taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe.
Bal ka soo qaada, ilaah baa idinku dhaarshiye, Muuse Bixiyo Arab dhan lahaa. Bal intaa kaliya eega oo nin Arab yidhaahdo waxa weeye inan islaantii Arab oo nool oo Muuse Bixi hooyadiiya, oo nin Arab yidhaahdo Muuse Bixo hooyadaa waxaa ku samey, Arab dhan way isku rugmin lahay. Bal ka soo qaada Muuse Bixiyo islaan Habar Jeclay dhashay oo nin Habar Jeclay ku yidhi Muuse Bixo hooyadaa waxaa ku samee, Habar Jeclo dhan waxba ma kala baxeen. Bal ka soo qaada Muuse Bixiyo Habar Awal qayb ka mid ee ay dhashay ama Sacad Muuse dhalay ama Ciise Muuse dhalay oo nin Ciise Muuse yidhaahdo ama afka Musle hooyadaa waxaa ku samee, ma loo kala diri lahaa bay kula tahay? Maya, weli waa hadlaya, weli Waddani buu hadlaya, hadda Muuse noo ammaanaya. Ciidagale hadday diri waayeen oo qaban waayeen, Muusaan iminka leefleefaya. Warshow reerka Garxays la yidhahdaa gobonimaan ku ogaayay, weliba Ciidagale. War gabdhahooda la qabo ma iyagoo adduunyada ku noole madaxweyneyaal dhalay baa dhille lagu sheegaya? Hooy iyadaa waxaa ku samee. Waynu ogeyn niman tifiye furtay oo Cabdidameer Muuse Cabdidameerow tasbiix ka dhigtay, tasbiix waa islaanti maka siyaasigaaba, maka Facebooka joogaba, maka kalaa islaanta cadar baa laga dhamaan waayey iyo Muuse Bixi iyo odayga qabrigii ku jira. Waa taariikh weeye, taariikh weeye. Wallaahi reer qaadanaya inaanu jirin, laakiin Garxays waa laga helay. Xaqiiq weeye, cid allaala cid dafiri kartaa wallahi inaanu jirin. Afkii arag weerar maaha, brobaganda maaha, afkii idaacadda maaha, waa taariikhdaa duuban weeye.
Lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo, taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla kusoo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe. Lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo, taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla kusoo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe. Lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo, taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla kusoo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe.
Cajaayib. Axmed Guuleedow, adaa ku soo qabanaya. Bal madaxweynuhu arrintaa ictiraafka iyo aflagaadadaa loo geystay ee ninkaa isdhiibay, xusbi xitaa ciraa isdhiibay ilahay markii, bal soo dhow.
Lagu kala qaybiyo, taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska kusoo fadhiisto.
Walaalow,
Diida.
Saacadaada waxay noqotay xabaalihii, muxuu ahaa xabaalihii odaygii baalki, muxuu ahaa odaygii adasiira, xabaalihii uu oodi jiray, maxaa la odhan jiray?
Baqi. Waay.
Inaa lillahi wa inna islaanta labada jeer ayeyda ah wanigoo kaale xaal maana meeshan xaal maanu jirin adeero.
Wallahi garan maayo, ku soco, waa kugu soo noqonaya.
Reer maanay ka dhalan islaantu, ila jilib bay ka dhalatay.
Ku soco, ku soco, waa kugu soo noqonaya.
Waxaase inaa lillahi wa inna islaanta ayeyda ah odaygaas isagoo 80 jirka ku dhow dhashay se loo caayay, aan xaal laga bixin, xumay laga bixin oo laga hadal oo hal maalin aan la odhan waan waxaas waa gafee aan annagu lama qabno, ma jirto. Marka wallaahi horta waa taariikh xumada iyo siyaasad xumada, af xumada, intaasaabay ku waayayaan made. Wallaahi intay ku waayayaan waa inta ninkaa odayga madaxweynaha aan iyaga caayin ee iyaga islaanta hooyadiisaa loo jarjaray, aabihii qabuuraha lagaga daba tegay, reerkiisii la caayay, hablihii la yidhi qaar maxay dhahaan jilbaab iyo kalsoon bay seeta. Ooda reer miyi buu ahaa kaas, jilbaab iyo kalsoon see laisugu xidhaa, abaarsay ka soo baxa. War haddaad iskuulka geli weyday dee mid kale iska gal, dad goyn weydo rag baa rag laandheeraabaa halkaa carruurtooda geystee. Haddaad goyn weyday iskuulka inaad cayda ma hadda awlaad baa dhigata, awlaadda ugu sharafta badan baa dhigatay, diinta la baro ee akhlaaqda leh ee beritoole weliba noqonayaan madaxweyne.
Hooyadaa wasdhe.
Meesha acuudu billah. War waxana waa nin weyn oo weliba dee maaha ilmo yar maaha ninkan. Annagu Norway waa wada joognaa, Oslo degan yahay, waa 70 jir, hadduu ugu yar yahay waa 60 iyo xoogaa uu jira. Bal afkiisa waxa ka soo baxay, nin weyn oo meel joogo idaacada aan joogaan hooyada waxaa ku samey odhan karaa. Waa fawaaxish waxyaabaha siyaasadda lagu soo kordhiyo waalida ayda intanaaba ku filan iyaga. Wallaahi inaana kambeyn lala gelayn, wuxuuda un ha loo shido yaa.
Waad
Wallaahi billahi wuxuuda un ha loo shido iyaga cidka. Wallaahi iyagaa isku filan de, dhibaato iyagaa isku filan, waayo lixdii toddobadii sanay waa laayeen, waxay shubayeen intaasaaba ku filan iyaga. Islaan laga laalaado, hablo la caayayo, mukhbaarado la sheegayo, waxaanan garanayn halkan saasay iskuulle la iska galay oo oon waxba aan haddaad goyn weydo ciyaalkaaga dee mid kaleba gee, mid kaloo ka raqiisanba gee. Propaganda walaweyntii bay waxaa ugu sheekeeyaan abaarsaaba wa mid walaweyn abaarsa war abaarsa
Way Axmed, Axmedow, sidaa igu yari jir. Soo dhowow WhatsAppka soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Happy IT May. Iid wanaagsan.
Wanaagsan ummadda Somaliland ee ku faraxsan sanad guurihii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland tay hambalyo baanu leenahay. Dee wixii qalbada jabtay ma garanaysaa ee ka xunna waxaanu leenahay biyo qabow caba, biyo qabow, biyo qabow.
Waayo, ku dhawaaqistii madaxweynaha ictiraafka sideed u aragtaa?
Ah.
Ku dhawaaqistii madaxweynaha ictiraafka waddankii ugu horreeyey inuu Somaliland aqoonsaday sideed u aragtaa?
Wallahi waa guul weeyi, waa tiro kow laga qaaday, waa aqoonsigii Somaliland oo bilaabmay. Waar balraallihaada meel yaro baabuur badan baa fadhiya, ciyaal baan meel ku ciyaarsiinaya. Maxaa idhahdaa, waa farxad weeyi, waa arrintii ugu qiimaha badnayd aynu aragna weeyi. Waa sanad guuro waxaa la odhan karaa ka duwan sanad guuro kale. Waxa yani guusha Somaliland wuxuu baynu ka eegnaa qarayso cadowga Somaliland iyo dabadhiliftiisa. Marka waa sanad guuro aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ummadda Somaliland oo dhan iyo inta kale ee ku faraxsan ee aan Somaliland darka ahayn ee qulubta nagala jirtana waxaan leeyahay war waa ku mahadsantihiin. Somaliland darka oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo min raasiyoocada ilaa raas low iyo caddo. Waxaan leeyahay xataa qolyaha kaga qayb galay nadaafadda ee reer Sool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, qarankiina waa usoo baxdeen, waxaa qabateenba qabatay oo 18-kii May xuste dee waa kaa.
Waay, madaxweyne waxaa lagu ixtiraamaa ina Cigaal, waxa lagu ixtiraamaa waxa weeye dhisitaankii qaranka, ciyaaro waxa lagu ixtiraamaa dimuqraadiyaddii, Siraaye waxa lagu ixtiraamaa haddii la yidhaahdo dhismihii iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Muusena wixiisa uu soo dhacsaday soo maa mar hadduu aqoonsigii keenay.
Waxaa isku kufuuni axad Muuse wuxuu keenay shayga ugu qiimaha badnaa. Madaxweynayaashii horena geedi socodka Somaliland si wanaagsan bay ninba meel usoo gaadhsiiyey. Muuse inkastoo maxaa la dhahdaayay dal iyo dibadba lagaga kacay oo uu waajahay cadaawadii ugu tirada badnayd iyo tii ugu fool xumayd iyo maxaa la dhahdaayay dhibaatooyinkii iyo suundaaradii ugu badnayd uu waajahay oo dadkiisii ay ka hor yimaadeen qaarkood intoodii maxaa la dhahdaayay in yaro dadkiisa kamid ay ka hor yimaadeen cadowga usoo raaceen. Dibadda uu kala kulmay macaaridad adag iyo dowladdii aynu kala go'aynay ee Soomaaliya. Haddana waxaan odhan karaa waa ninka dheliyey goolkii ugu qaqaalisanaa
Waay.
Oo ay weligeedba Somaliland sugaysay oo ah ictiraaf. Wixii loo dhintay, wixii loo qaxay, wixii loo ilaa imika loo dhimanayo, wixii ilaa maanta dhimanayo oo ah aqoonsiga Soomaaliya soo gaadhay dhibicdii ugu dambeysay. Waxaanu aniga iyo inta wanaagga fahamsan ee Somalilandka ka saxdaaba waxa ay ku xisi doonaan inuu yahay madaxweynihii aqoonsiga keenay oo kow ka bilaabay. Hadday maanta dalina aqoonsaday, mid kalena uu ku bilaab uu ku tarmi karaa halkii wadadii aqoonsigu mar hadday furantay see u furantay u furantay. Waar ma garata?
Waay, su-aashaa ku weydiinayo waa siin doonaa dadka kalena. Su-aashaa ku weydiinayo waxa weeye, dadka qaar baa waxay lahaayeen Muuse Bixi IT mayda muxuu kaga hadli doonaa, wuu soo fashilmay, wuu qaawan yahay, intuu Cibro casuumay mucaaradkii caasiyo yidhi waxa weeye waa aniga ictiraafkii keenay. Xitaa madaxweynihii ka horreeyey wuxuu yidhi intuu garnaqsay waa aniga ictiraafkii keenay anigu wixii loo socday. Arrintaas seed u aragta?
Waana guul uu keligii yahay, waana libintiisa uu ku faanayo, qalbi kastoo caafimaad qabaana arkayo. Kuwa maalinta ay Somaliland faraxsan tahay naxsan, maalinta ay Somaliland naxsan tahayna faraxsan, iyagu marnaba wanaag sheegi maayaan, lagana sugi maayo inay libin u qiraan rag, laakiin ragaadku walow ka cadowga ha ahaadee waa qirayaa libintiisa, waana tallaabo uu isagu hore u qaaday, waana dee waxa uu isaga lagu xusi doono u gaarkaa weeye madaxweynihii aqoonsiga weyn. Waa maxaa la dhahday, waa tiisa gaarkaa ee uu isagu goolka uu bixiyo u gaarkaa weeye.
Waay, saa igu jir waay. Cabdillaahi, soo dhow. Cabdillaahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow, soo dhow.
Waar may maqlaysaa?
Si toosa.
Aad baan idiin salaamaya.
Lagaa
Aad baan idiin salaamaya.
Ku soco. Waan ku maqlayaa, ku soco.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Happy 18 May.
Waa waay, ku soco.
Abtigayna habar waa iska caadi, waxba dhibaato ma leh. Ilaahu cayda geedsidaa cay nooga dar. Iska caadi, caadadooda way abtiyaashayna iska caayaan dadka, waa iska caadi.
Waa ma laga yaabaa hooyada in la soo cayo sida Muuse oo kale? War may maqashaa?
Allah, oo Imika kun jeer bay soo caayaane.
Waay, ku soco.
Marka imika dhan walba ka badinayo, dhan walba ka badinayo, oo noo aamusnaa imika.
Waay, arrintii hadalkii madaxweynaha ee aqoonsigii baan keenay, sidaad u aragtaa?
Waan soo dhaweynaa, laakiin dee safaaradu mu noogu soo kooban, madaxweynuhu noomuu faahfaahin. Safaaraddii ambasigii hore laga dhigay safaaraddu mu noo sheegay, intaana waan ogin.
Laakiin miyay jirtay waddan safaarad Somaliland ka furtay? Ile waddamadu markay is aqoonsiin bay safaarada is dhaafsadaan.
Waa run wey, waa run wey, laakiin way noo dhoween, laakiin noomay doo inay noo diyaariyaan bay ahayd, way noo dhoween.
Anaa idin balbalaaninaya, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baan umahadsantahay.
Waay, anaa intaa idin tafsiiraya. Waay, Axmedow, ku soco, intaana u tafsiiraya dadka.
Maro anigu waa ka baxaya. Waxa weeyaan horta aqoonsiga lagu sheegayo waa safaaraddaa la furay. Dalalkuna markay is aqoonsanayaan waxay isweydaarsadaan laba safaaradood. Markii hore wakiil bay ahayd, haddana maanta safaarad baa loo bedelay. Waxay markaa ku caddaynaysaa inay arrintaasi ay tahay aragow iyo dhallinyaradaba dhammaan waxaan u sheegayaa inay tahay aqoonsi saxa wey. Haddaad aragto in maxaa la dhahay uu maxaa la dhahay halkaas la siiyo oo laba safaaradood la isweydaarsado, waa aqoonsi caalami ah oo saxa. Marka waxaan leeyahay hambalyo dadka reer Somalilandna. Waxa weeyaan aqoonsigu dee maa wax baakad ku jiro oo la keenaya Hargeysa maaha, waa system iyo isfahan iyo wax isweydaarsi wey. Tii ugu horreysa waa idiin timid taa safaaraddiinniina laga dhigay, wakiilkiinniina safaarad laga dhigay, idinkana tiinii toodii ay u bedesheen Etoobiya ay safaaradda u bedesheen, saasuu aqoonsigu waddankii ugu horreeyey ku yahay. Adduunkuna hal shardi buu kugu xidhay inay ogaadaan weeye dhalinyaradu, ma fahanta? Wuxuu kugu xidhay maadaama aad Afrika ku taallo, 60kii lagu aqoonsaday, aqoonsigaagii adigu aad ka noqotay, laba dal aa kala haydeen, waddamada safka hore ama deriska ah ama IGAD ku jira ama OAU ku jira African Unionka inay ku aqoonsadaan. Tii ugu horreysa waad haysaa, kumanaan kalena waa soo socdaan. Saasuuna dalku ictiraaf ku helay. Waxaad ku garanaysaa odaygii, maxaa la dhahaye, halkaa koonfurta joogay, odaygan maaragtay miskiinka ah kolba gacanta xidhanaya oo adiga arkaya inuu masaajida naga soo abaarayay. Waxaad ka garanaysaa arrimahooda markay hadlayaan, sida u hadlaan diplomatically, maaragtay reactionka ay ka bixinayaan baad arkaysaan. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland ee madowga kaga jiro.
Way Way Axmedow, intaanan inanta ku noqon, waxaan doonayaa ku weydiiyo erey baa Muuse laga qoray oo ahaa annagu qaran baanu nahay oo ballanta kama baxno. Berigii China lacagta badan uu Hargeysa la yimid ee uu Taiwan lahaa, waxa weeye Taiwan inay ka noqoto ka noqda uu lahaa China, Taiwan la yidhaahdo. Chinesku wax walba waa isku dayeen, laakiin Muse wuxuu anagu state dal baanu nahay, anagu dad cilaaqaadka markaanu isaga kama baxno ee haddaad wax nala wadaagaysa nala wadaaga. Ma muuqanaysaa haddeer Muuse inuu halki weli halkii sii taagan yahay, uu leeyahay anagu dad la aamino iyo dal la aamino baanu nahay, oo uu wax weeye ka dhabeeyey arrintii Etoobiya, maadaama uu isagu yidhi Etoobiya hadday ballantii ka soo baxdayna aqoonsatay, anna golahayga golayaashiidaan geenaya heshiiskii, anna dhinacayga ballanta waa ka soo baxaya.
Sax Ha, waa waxa weeyaan adduunyada, waxa weeyaan waddamada qofka bini'aadanka markaad wada galaysaan agreement, markaad wada galaysaan waa inay dhab kaa tahay. Waxa weeyaan waxyaabaha waddamada iminka Muuse Biixi Etoobiya ay lahayd maalin dhaweyd dib u yardhigi doorashadaada iyo waxaaga, waxyaabahaasa ka mid a. Laakiin wuxuu u ballan qaaday odaygu inay wixii Somaliland ay gashay, isagu wixii Siilaanyo uu galay aanu midna ka noqon, sidii ay tahay ku fuliyey, sii ballaadhiyey, mashaariic kale ku daray, waddamo kale uu keenay, ay saa usii socoto. Marka waxa weeyaan aaminaadda lagu sheegaya, aaminaadda qofka waxa weeyaan qofka waddanka ama dad qofka bini'aadanka ama shakhsiga aaminkaa, waad ogtahay dadku waa ka jecel yihiin ka tuuga, ma fahantay? Marka aaminaadani wax badan bay keentay, waana sax weeyaan.
Halo.
China oo intaa leeg oo powerful ah oo Maraykanka la tartamaya oo xitaa dagaalkan iminka inagula jira oo Soomaaliyada soo riixaya oo Jabuuti dhinaca ka riixaya oo Etoobiya kula jira, waxyaabaha ay ka mid tahay lagu aaminay ila qofka bini'aadanka Afrikaanka ah, nimanka caddaanka iskama aaminayaan mugta. Waxay eegaan qofkan iyo maxaa la dhahayaa iyo waxay qiimeeyaan bal sidan siyaasadiisu noocay tahay iyo intuu ilaa inta alaale intuu qodan yahay baa la eegaa. Marka odayga waa ka soo baxay, waana nin aamina. Waxa weeyaan inkastoo siyaasi rugcadaaya aanu ahayn sidii Siilaanyo Cigaal, laakiin wixii aynu u baahnay waa inoo keenay. Aad baanu u mahadsan yahay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha karaameeyo, dadkiisu u hiiliyey. Kuwa ooyaya ee dalkaynala dhex joogana waxaan leeyahay war israaciya, war israaciya, dadkiina dhinac kala raacniyo, dadkiina dhinac kala
Way sidaa igu yara way WhatsAppkaan u dhiibaya.
Aad baan idiin salaamaya, shaqadaa ku noqonaya, aragoo waa ku dhegeysanaya.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay Axmed Kumed.
Happy 18 May baan leeyahay dadka dhammaan mar labaad.
Happy IT May aqoon, aad baan ku salaamay.
كل عام وانتم بخير.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Carabtu waxay tiraa كل عام وانتم بخير. Masaaridu.
Way tiraahdaa waa adigii su'aalaha ugu badaneed i weydiin jirtay qoladiina Carabtu waxay ahayd aqoonsigii Somaliland May, adiga laftaada ay weydiin jiray, waxaad ku dhahay IT Mayda.
Anta dayib Aqoonsigii Somaliland dee waa kaa muuqdaa, waa taa la keenay. Annaga haddaan kuu warranno, annagu xalay farxad baanu kaga soo baxnay, farxadna waanu ku seexanay. Warkii ugu wanaagsanaa abid baa naloo sheegay oo waanu ku dhaqaaqaynaaba.
Waxaa laydiin sheegay dee waxa weeye adiga laftaada su'aalaadii weydiin jiray, war ictiraafkii May baad igu odhan jirtay, meesha waa dhegeysanaa ictiraafkii May, waxaan ku dhihi suga baad ku dhihi IT Mayda. Soo madaxweyne afkiisii kama haysaan waddankii ugu horreeyay inuu safaarad furtay, idinkana weliba farxad kalena waa haysaanoo qoladii
Waanu haynaa, waanu haynaa, arag weeraro inaad waan haynaa.
qoladii Imaaraadkuna waxay idinku yidhaahdeen ku yara dhameeyo safaaraddii xafiiskii Somaliland Imaaraadkana kor baa loo qaaday, safaarad buuxdaa laga dhigay.
Odaygaa mar oday
Qof wal oo baasaboorka Soomaaliya haystay deg deg waa inuu taga safaaradda Somaliland Imaaraadka ku taalo, Dubay ku taala, waa inuu taga wey, waa inuu wax weeye baasaboorka Somaliland soo qaato.
dhegeyso
Hadda int allaale intaa doonaysaa lagugu dhufanaya, haddaad shaqaysay haddaad shaqayn, baasaboorka Somaliland xor baad.
Sida waddamada kale
Waxaa naloo sheegay, walaal, waxaa naloo sheegay inaanu soo diiwaangelinno oo weliba qoladan Imaaraadku ay ka codsatay dowladda Somaliland dadkiina inay soo diiwaangeliyaan oo la kala saaro Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu kaloo noo sheegay baasaboorka Somaliland markii horeba immigrationka waa ku jiray oo dee waa la ciqaabadan jiray. Wuxuu noo sii raaciyey ninka iminka gacanta ku haysta baasaboorka Somaliland ee gacantiisa ku jiro caadi buu tegayaa immigrationka, waa laga bedelayaa ciqaamadiisii iyo sharcigiisii, waxaa lagu wareejinayaa baasaboorka Somaliland. Xataa shaqadiisa ayuu sidaa ku shaqo tegayaa, kii Soomaaliga halkaas ku tuuraya. Waa ninkii baasaboorka Soomaaliga imika gacanta ku haye waddanka joogay shaqaysta baasaboorka Somaliland haysta. Arrintaa diiwaangelintana dowladda Imaaraadka codsatay oo tiri intiina reer Somaliland si deg deg ah isku soo diiwaangeliya. Markaa waa guul la gaadhay, waa guul uu madaxweyne Biixina gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahad leh, mahaddaa kasoko Muuse Biixi Cabdi baa leh iyo xusbigiisa Kulmiye, odaygaa marna iyo adeerka marna iyo abtiga ya.
Marna seedigaaga, marna seedigaaga.
Marna waa iyo abti, marna waa maxaa leeyahay, waa adeerkii.
Marna waa seedi.
Sacad Muuse dhalay maanahay anigu.
Marna waa seediga.
Sacad Muuse ay dhalay.
Marna waa seediga.
Marna waa seedigay, waaba ka qaad baan xasuusay. Marna waa seedigay, mar waa abtigay, mar waa adeerkay. Markaa waxaa leeyahay guul iyo gobonimo adeeroo leeyahay. Xalayna si wanaagsan bay xafladdaas ugu dhacday, maasha Allah. Berina haddii Alla waxaan u tegayaa oo aan arki doonaa insha Allah, hudheelkaan ugu tegayaa Dubay waan noqonayaa. Sacad Cali Shire haddii Alla xalay lama qaabilin manaan salaan mooyaane, dee meesha waa laga buuxay, meel lagu wada hadlaya may ahayn. Berri baan isleeyahay haddii Alla idhaa hudheelku jiro ugu taga haddii Alla idhaa.
Way Idinkaa halkaa jooga iminka. Anuu xogta waxaan ku haya, war hadda intaa si yara duubta, xogta waxaan ku hayaa Sacuudigana in laga bilaabayo safaarad rasmiya. Intee in leeg baa shacbiga reer Somaliland degan Isutagga Imaaraadka Carabta? Inta aduu ka war hayso nambarkooda.
Wallahi waa dee horta Somaliland dadka halkan jooga xoog bay uga baxeen, laakiin iminkada waa aad ba u badiya, waa badan yihin.
Waa badiy, laakiin baasaboorka Soomaaliya haystay.
Yani waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 8,000 meelaha, ilaa 10,000 waan ku qiyaasi karaa anu.
Oo baasaboorka Soomaaliya haystay.
Baasboor haa, waxaan haysanaa hadda waa baasboorada Soomaaliya aan haysanaaye.
Waay.
Weliba caawa sheekadu kabtanku waa noo furan yahay. Baasaboorka iyagii baa la ciqaabad baa lagu dhufanaya, waad ku shaqaysanaysaa. Ka Soomaaliga tuura baa la ninkii gacanta ku haysto. Marka insha Allah kulley adigu bilaha soo socda waan dhoofiyaa, waan soo qaadanaya baasaboorka baanu. Inkastoo dee la yidhi halkan iska diiwaangeliya, laga yaaba in halkan badee la keeno, safaaradda la keeno marka diiwaangelintu dhammaato. Ma fahamtay?
Maya, safiirka hadalkiisa waa dhegaystay, safiirka hadalkiisa waa dhegaystay.
Oo dee la siiyaba.
Haddaad haysto baasaboorka Soomaaliya waa lagugu bedelaya.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray hadalkiisa, waa kuu soo diray ya.
May, baasaboorka anaa idiin caddaynaya inta baasaboorka Soomaaliya haddaad haysato waxaa kaa xigta inaad tagto safaaradda tagta wey. Baasaboorka Soomaaliya baa lagugu bedelaya. Keliya waa inaad keento warqadaha aad ku shaqayso, haddaad gaari wadato liisankaaga inaad keento iyo adreeska guriga aad degantay. Intaa marka waxa weye koodhka lagu geliyo baasaboorka Soomaaliya gacanta lagaa saaray. Waa fahanti soo ma?
Waxaa la doonayaa dee dabcan waa lagu xaqiijinayaa Somaliland inaa waa lagu xaqiijinayaa. Innagaa la yidhi isku tago, isdiiwaangeliya buu yidhi, soo diiwaangeliya buu yidhi, oo isu soo habeeya. Arrintaa waxaa dalbaday baan kuri qoladana lala joogay Imaaraadkaa dalbaday oo dowladda Somaliland ku cadaadiyay, yidhi si deg dega isku diiwaangeliya.
Waay.
Marka diiwaangelinta waxa weeyaan dee horta waxaa la qorayaa qofka magacyadiisa, waa la eegayaa ninka reer Somaliland ma yahay maaha.
Maxaa keenay bay tahay bay kula tahay?
Cuqaal baynu leenahay oo wadada muddo odayaal dee qaalaha ka horreeya baa jiro oo dadka kala garanaya baa jira. Reer waliba de waxay leeyihiin odabay leeyihin. Inkastoo aynaan inagu halkan weliba habar hawsha aanay xoog wadda ugu sii badnayn, haddana dee waa la is wada garanayaa maogta. Qaar baa kugu soo dhex gabanaya odhanaya abtibaa la iyo meesha qoraysa taas halkana shalay kaa caeye. Marka hore arrinta waa in la eegaa weya. Marka insha Allah waa hawshu waa sidan doonayna way nagu dhacday. Niman Imaaraadka baa ka gudbadeeyey, tijaar baa ka gudbadaysay Somaliland si qeyr xad u ammaanay, Fly Dubai, DP World, tijaar kale, nimanka kale, meesha waa laga buuxay. Waa maanta ay Somaliland ammaanayeen adaabaa yaabi lahaa moogta. Laba dal oo walaalaa oo si rasmiya isku aaminay ayay noqdeen.
Imaaraadka iyo Somaliland.
Waay, maxay idinka idinka duwan tahay baasaboorka Soomaaliya? Maxaa dhibaato kale kulmi jirtay?
Waxaanu kala kordhi jirnay baasaboorka Soomaaliga. Marka iminka safaarada tagno masalan, waa lagaa qaadaya, aad shiidinayso, Xamar baa loo dirayaa, faraa lagaa qaadayaa, dhowr bilood buu kaa maqnaanaya. Rag badan baa qaraama kusoo baxay oo markii sharciga ka dhacay maalin walba uu ku soconayay, maxaa yeelay lacag 25 dirham midhayna ku soconaysaa. Ma berigi horena boqol boqol baaba imika yar dhimeen oo lacag badan laga qaado, qaraama laga qaado. Waxaa kaloo naga hayay qolada dee habsida Imaaroodka iyo wax Soomaali baa tahay iyo baasaboorka haysanaana Soomaali ahayn, Soomaaliya saad uga tegi kartaa ayaana hor taallay. Dee maanta indhaha kaga dhufanaya ninka igu odhanaya baasaboor Soomaaliya teeta kaasaa taa Somaliland baa miyay kula kaftami karaa maanta ninka daaro?
Way, ma ii ballan qaadaysaa inaad ii soo sawirto adoo safaaradda Somaliland tegey oo isdiiwaangeliyey oo baasaboorka Somaliland soo qaatay oo lagu soo dhuftay? Ma ii ballan qaadaysaa arrinta?
Ha, haddii alla idhaa markan waa tega beriba, waa dee tegayaaba haddii alla idhaa. Tomorrow waa fasax, laakiin beritoole dee safiirka waxaan tegayaa, safiirka ina Badmaax oo abtigaya isagu aniga makaayil bay dhalay, waanu isgaranaynaa, waa u tegayaa beritoole. Xalayna waanu isalaanay, waanu isku dhegdhegnay xalayna, waanu garanayaa tuma waa adigu beritoole hodheelkaanu ku tegaya, wixii jira waa kusoo sawiraya haddii alla idhaa. Taas waa ballan arag weeraro.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaan kaloo ku darsanayaa qoladii xalay iyo nimankii odhan jiray ciidan baa jabay iyo ciidan baa kor jabay iyo ciidan baa hoos jabay. Soomaalidu maxay odhan jiray? Ishii bugtaa ku bikaaso. Maanta dalka wixii maray waa la arkayay. Abid intii Somaliland jirtay ciidanka ugu badnaa baa halkaa maray. Ciidan baa jabay, ciidan baa la waayey, dib baa xabuub baa kiniinkii baa dib loo liqay. Waa adiga arkaya Cumar Cumar wuxuu ku hadlaya waa abtigaya, waa caynkan inaan tay dheer qaataan doonaya, inaan labada boodiyo i gaadhaan doonaya. Dee gabadhaada i xidhay. Marka waxa weeyaan kuwaasna way jabeen badde. Waa adiga arkaya waxa maanta meesha soo maray. Waad kabadii inanka ay sheegayey uu lahaa waxa noo kala markhaatiga, noo kala markhaati noo kala fuuraya markhaatiga shacabka reer Somaliland haynoo haata buu dhehey dhigmay ducayga inanka haymu oran.
Absolutely, laakiin imise jeer baa idiin sheegay kule waxa weeye ID ma ila suga, aniguba aqoonsigu waa haysaa inteeda ku weli.
100 jeeraad noo sheegtay. Maxaa may dhowey marka dhinacyada aqoonsiga ma haysana caalamada tasha.
Goormaa idinku weli?
Cajaladaada waa duubantee, waa la lahayaa.
Maantana anna Finland baa jooga, adna Imaaraadkaad joogtaa. Maantana adigu waxaad ku hamiyeysaa oo maanta Ilaahay kuu suurageliyey baasaboorkii Soomaaliya inaad bedelato, kii Somaliland soo qaadato, oonad waxba ka warwarin.
Maasha Allah, waxba ka warran, maasha Allah. Imika wadda rag baa haysta oo markii hore wadda ciqaamada waa lagu dhufanayey, waa lagu soo gelayey.
Laakiin si rasmiya laydin aqoonsay inaad dal tihiin, si rasmiya inaad dal tihiin oo
Jira imikaba, laakiin haysta baa jira, laakiin shaqo looma ogolayn. Eeg hadda hadalka caalamka, shaqo looma ogolayn. Iminka rag badan halkay nala joogo xaasaskooda qaar baa ku keenay baasaboorka Somaliland, xaaskiisa isagaa u kafiila oo dee ciqaamad lagu dhuftay. Ninka haystana xitaa hadduu haysto dee siyaaro kusoo qora, dee shaqo looma ogolayn.
Laakiin imika Ilaahay baa dabarkeeda.
Maanta shaqadii, halkii shaqadii immigrationkii baa lagu ogolaaday. Waxaa lagu yidhi baasaboorka Soomaaliga iska tuur, Somaliland baa tay, la kaalay baasaboorkaagii dowladdaada Somaliland oo ha lagu ciqaamadayo, shaqadaadina halkii baad ka wadanaysaa. Iminka for example aniga iga soo qaad dad maanta baasaboorka Somaliland soo qaato, dee waxaan tegayaa shirkadii baan u tegaya, waxaan tegayaa shirkadaan u dhiibaya kambaniga ula shaqeeyo. Waxaan leeyahay waa kan baasaboorkaygii, ciqaamadeedii iyo sharcigayga ay kafiltiin, igu wareejiya kan. Hor baa laga wareejinaya.
Cajaayib.
Kii baa laga keenayaa Soomaaliga ah, waxaan ku ridayaa daraamkaasaan ku ridayaa kii Soomaaliga ah.
Cajiib.
Kaygii Somaliland baan haysta, kaarkaygii aqoonsiga Imaaraadka la siiyey aan haystay, halkan kaga qorantay Soomaali, waxaa lagu qorayaa Jamhuuriyat Alcardi Soomaal baa lagu qorayaa ama Somaliland baa lagu qorayaa dee, ma fahanti? Marka waa guul noo soo hoyatay, maasha Allah, alxamdulilah. Midda kale hadhowto dadka dee way kala dhawaysanayaan Somaliland iyo Soomaaliya, dee isku midba maaha. Waa adigoo maanta Xamar og inay ka soo qaxayaan ba ay kala soo baxayaan ciidamadoodii, waxba kasoo guurayaan, ay idaacadaha jasiiriya meelba ka sheegeen, daawatay baan malaynaya.
Waan daawaday aad iyo
Marka maasha Allah, inaadeer, alxamdulilah baan taaganahay, meel fiican buu ayay maraysaa maanta, Ilaahay baa iskale ka sokona.
Marka haddeer waxa isku way haddeer Imaaraadka dad badan baa u shaqo taga, waa Filibiiniyiin, waa Chinese, waa Soomaali, waa Ethiopian.
Maanta waxaa tahay Soomaali muwaadin reer Somaliland oo safaarad leh oo isdiiwaangelinaya, oo hadday wax kugu dhacaan safaaradaada kuu dacwoonayso, oo haddaad sharci doonayso iyo degenaansho aad kuwaan la mid tahay. Soo ma dareemaysid haddeer?
Waxaan u dareemi waayo maanta muwaadin reer Somaliland baan ahay. Haddii wax ugu dhacaan safaaradeyda anoo ashkatoonaya, haddii wax yimaadaan safaaradeyda ayaa ashkatoonaysa oo arrimahayga eegaysa. Maasha Allah, waxaa dad hore miyaan u haystayba? Xaggaan ku haystay? Iminka Soomaalida meel joogta in la halkan safiir ma joogo, sidaad ogtahay ee kale mooyaane bar horena ugu dambeysay.
Cumaan buu Cumaan buu joogay.
Ina yaroo dhiman yaro baa iska joogo.
Waa consular baa uga furnaan, consular wey. Soomaaliya consular baa uga furnaan, laakiin
Abudabi safaarad weyn bay siiyeen oo meel waxaa jirta dhul la yidhaha arda safaaraad oo safaaraduhu degan yihiin baa jira. Halkaasay joogtaa, laakiin waxa weeyaan safiir ma jiro. Meesha safiir waxaa ku dambaysay muddo dhowr sannadood safiir maana arag. Dowladdii Farmaajo berigaa isku dhexeen baa ugu dambaysay safiir. Markaa waa iska calanuusi oo baasaboorada lagu jiidanayay iyo shahaadaa la sadiqayay waxay kaas mooyaane afar shan qof baa jooga meeshaba. Safaaradda lagu sheegayaba.
Way hadalkii safiirku markuu idinku yidhi waxa weeye soo diiwaangeliya, maxaa dareentay? Dad population meesha degan baa tiri.
Waxaan dareennay farxad iyo farxad baan dareennay iyo niyadeedii markii hore dee aan ka warwari jirnay baasaboorka Soomaaliga ah. Iminka farxad gacanna inaan nahay muwaadiniin imaanaaba iminka dee waddan kale baan ayaan nahay, waayo waxaanu helnay dowlad baanu helnay. Haddii wax nagu dhacaan noo yeelinaysa oo safaaradda aanu tegayna, haddii wax nagu dhacaan waxaanu u baahanay safaaraddeedaan u doonayno baasaboorkaygii Somaliland. Anaa Somaliland baan leeyahay, anaa ma Soomaal, anaa fara Somaliland, amba China ha noqdo amba cidda uga shaqaynayno cidda kasta was halka waxaa looga yaqaanaa ama Soomaali, laakiin maalinta waa la kala baxay maanta. Anta min weyn Soomaal ay waxaa adiga min weyn anaa Somaliland, jamhuuriyadda arda Soomaal fi faraq baa imanaya meesha.
Cajiib.
Xataa immigrationkii waxaa naloo sheegay in immigrationka baasaboorka Soomaaliga uu Somaliland ku jiro, immigrationka Imaaraadka iyo wasaaradda arrimaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Cajiib. Ma waa ku jiray, laakiin caafimaad iyo fiisun baa la siin jiray, laakiin maanta dee dal baa laydin aqoonsan, muwaadiniin Imaaraadka ku nool baa laydin aqoonsan.
Maanta waxaan tan ugu muhiimsan in la yidhi ku shaqaysto oo shaqadina lagu ogolaaday. Maanta maxay tahay? Waa ixtiraaf weeyaan. Eega halkaa u fiirso.
Way.
Shaqadii marka hore dee dhaqtar baa lagu iman jiray, ninka xaaskiisa qaabada waa lagu dhifan jiray, siyaara lagu soo geli jiray, laakiin maanta waxaa lagu yidhi shaqo tag oo baasaboorkii Soomaaliga ahaa tuur oo ka Somaliland la kaalay, ha lagu ciqaamadeeyo adigoo shaqadaadii haysta. Arrinta arrinta weyn maxay tahay?
Cajiib.
Macna maxay tahay? Waa ixtiraamka.
Imika waxaa tahay laga bilaabo markii safiirku idinla hadlay 18-ka May wixii ka dambeeyey, dee muwaadin reer Somaliland baa tahay. Baasaboorkaagaad haysanaysaa, hadday wax kugu dhacaan gaarigaaga, haddaad shil ku gasho safaaradaadaad tegaysa, iyadaa ku dacwoonaysa. Haddaad awlaadaada doonayso ee wax ku dhacaan safaaradaadaad tegaysa, Imaaraadka hor fadhiisanaya waa la hadlaya.
Dabcan imika hadaa la yidhaha ciyaalkaygu way joogaan baasaboorka.
Muwaadinkaa reer Somaliland arrintaa iyo arrintaa ka warran baa la leeyahay.
Baasaboorka Hargeysa loo doonanayaa ma jiro, waa sidaad sheegayso, waayo dee cayalada badan baa halkan degan. Iminka aniga for example baana iga soo qaad, ciyaalkaygii baa jooga, shan carruur ay jooga iyo xaajiyadaydii. De waxa weeyaan inta wada qaada miyay Hargeysa wada geyn karaan?
Maasha.
No.
Dumaashiday Ilaahay akraameeye baasaboorkii Musabixi baa u sameeyey, Ilaahay amarkii.
Halkana maasha Allah.
Way Ilaahay akraameeye, shan carruur ay noo dhashay ba Ilaahay amarkiiyo habar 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 walbay noo badisay.
Farxad baan dareemaynaa, baasaboorada waanu doonanaynaa dee, maasha Allah, diiwaangelintana waanu samaynaynaa. 95% baasaboorada halkaa la keenaya.
Halkaas markaad soo diiwaangelisaan baasaboorka halkaasaa laydinku keenaya idinkoo jooga, shaqadiina waa idiin soconaysa, muwaadiniin dalka yimid baad.
Hadalka sida ka dhadhasaday xalay anu. Alxamdulilah, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnago weeyaan, wax Ilaahay loogu mahadnago weeyaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baanu mahadnagaynaa, alxamdulilah. Waa arrin lagu farxo. Ilaahay Muuse Bixi cimriga ha u dheereeyo, xusbigiisa Ilaahay ha guulayso. Waxa weeyaan waxaa sidaad sheegaysa cid la tartami kartaa ma jirto. Waa kuwii maanta mucaaradka wadda hoosta kaga jiray. Ya waad arkaysa dhinac Madar wuxuu ku hadlayay iminka la leeyahay caynkan iyo caynkan iyo taymaan caynkan oo kaasoo iska baalayaanaya. Marka ina Bixi guulaysay, nimankaana waa ka adkaaday, taa shakigama jiro.
Ama ninka
U naxariistay halkiina Cigaal ninkaasu maray.
Halkii unbuu maray, odaygii qaranka, odaygii qaranka, aabihii qaranka.
Aabihii qaranka, wallahi bartii ugu mariyay, bilaahi talaa.
Maalin Maalin kamuu leexan.
Shak taa shakigagama jiro. Marka waxaan leeyahay guuliya gabadnimaan leeyahay, arag weeraro waa ka baxayaa. Ninkii xalay, ninkii ciidangalana ilaahaa soo gelaya caawa markuu soo gabaan la hadlayaa leeyahay ciidankii Somaliland jabay ka warramay.
Waa ninkaas waa xanaaqsan imika, waa xanaaqsan yihi, Ilaahay bayna diraya, dalkii baa la aqoonsaday, waa xanaaqsan yihi, ma fahantay?
Xalay talo wuxuu ku hadlaysa magaalka dhabahay uu
May waa may waynu ogollahay sida Muuse Biixi u yahay qof patient ah oo waxa weeye tolerate ah oo dulqaad badan. Aniga lafteeda idaacadda waa dulqaad, habara walay dee arrintiina haynaga leexlexin, waan dulqaad badanay, cid walba waan dhegeystaa, laakiin wixii runta un qaata, wixii runtaa qaata, cid waloo hadashaana waan dhegeysanaya.
Insha Allah billahi karim.
Aad baad umahadsantay.
Insha Allah billahi karim.
Aad baad umahadsantay, aynadeer.
Kaale, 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 ya iminkaasa waa nin habara walaa ka barya shacab muso waxaa idaacadda salaamay.
Waay weludhi.
Kaale, waa ta idaacadda iga salaamta, waa nin kaale. Ninkana warayso, waa nin ay isku reer tihiin, waa nin shacab Muuse oo waradii waxaas waraysa, ninka Maxamed baa la yidhaha haba.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, wareer soo dhow.
Iska warrama, sheekh.
War sheekhu waa ku salaam, war waa sheekhu waa ku salaamaya, waryaadaheed.
Waar baaraka Allah fiik, iska warrama, ma fiicantihiin? Horta kolka ugu horreysa waanu idin hambalyaynaynaa 18 May.
Waay.
Baaraka Allah fiik, waxaanu leenahay insha Allah sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaarsiiyo.
Waay.
Dadkeenana tawfiiqda Ilaahay ha waafajiyo insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Mucaarid iyo muxaafidba waxa weeyaan waxaynu mid ku noqon karnaa inagoo mid ah.
Waay.
Maanta waxaynu caaradnaa ma joogo.
Waay.
Waxa weeyaan haddii Ilaahay nooma kolkanu wax noqono ayaynu wax caaridi karnaa, waxna diidi karnaa.
Waay.
Waxaynu saarannahay haddii Ilaahay inoo idmo dee korna inaynu insha Allahu tacaala adduunyada wax ka noqono iyo inaynu godkaa ku dhacno, godka rukunkiisi baynu saarannahay.
Waay, su-aal baa ku weydiinaya, intee joogtay Imaaraadka adigu?
Marka yaa imsa joogtaya?
Imse sanaad joogtay Imaaraadka?
Kolay 40kii waan dhaafay in badan.
In badan baad joogtay. Inta baasaboorka soo
Ninkii dhagax tuurka markan ka soo qayb galay 85kii, 82kii bishii shanaad 20keedii baan ka soo baxsaday oo tahriib laygu soo dhoofiyey oo markaa dhagax tuurkii ninkii ka soo qayb galay baana.
Ninkan waa nin baan kula
Waay, nin baa go'aa baa tahay sida ii sheegayay inaad arkay. Waay, mar 40-kaa sanee tirsanayso markii ugu horreysay.
Maxaa tidhi?
Waay, iyarkaadi, waay, iyarkaadi inuu habar wali yahay baana macnay samaynaysa jirku doonaa ka noq. Eeg, su-aal baa ku weydiinaya.
Aduu habara walba, habara walbaana waxa weeye basashu kolka la dhila dhila ma way dhammaataa une kolka ka qabso, waxaan ahay Somalilander.
Waay.
Habara walaa isaaq habara walaana waana.
Waay, su-aal baa ku weydiinaya. 40-kaa sane ee aad tirsanayso markii ugu horreysay calan aad leedahay iyo baasaboor aad leedahay, safaradaad leedahay aad ku aragtay Imaaraadka, maantaa kugu horreysa soo maha? Ila soo diiwaangeli, maantaa kugu horreysa.
Maanta igu horeysa waana soo dhawaan geliya hiiliya horba waa la garab taagana.
Waay, safaaradda maxaad ka filaysaa Somaliland?
Safaaradda Somaliland iyana badbaaxna waxaan ka filayaa khayr walbaraka oo waanu wada xidhiidhnaa, waanu isnaqaanaa, dee khayr walbaraka ayaan ka filayaa insha Allahu tacaala.
Baasaboorkii Somaliland waa tuuraysaa soo ma? Kiina waa tuuraysaa, kii Soomaaliya waa tuuraysaa, kaa Somaliland lagu ogol yahay Imaaraadku aqoonsaday.
Oo Muuse oo maalintii iskuulka aya dambaysa annagoo Muuse fadhnay ayaa wuxuu nagu yidhi ka waa tuuri doontaa, isagaaba nagu yidhi.
Ma isagaa idiin sii sheegay?
Dee beri hore, berigii ugu dambaysa halka noo yidhi.
Ayuu yidhi baasaboorka Soomaaliya iska tuura buu idinku yidhi, anaa mid idiin samaynaya.
Wuxuu yidhi qariiban baasaboor waxaa la soo samaynayaa buu yidhi jadiida oo Somalilander oo nooca dee magaraysa kombyutarka, markaa ka waa tuuraysaa buu yidhi. Markaa ballanqaadkaasa madaxweynaha ka haysay.
Markaa ballanqaadkii madaxweynuhu idiin fuliyey soo maha?
Masha Allah.
Maasha Allah, wuu noo fuliyey, waananu ku hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow.
Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo arag weeraro, waa ducaynaynaa insha Allah.
Maasha Allah.
Waa guulaystay.
buu gaadhay, halkii ina Cigaal buu maray. Markaa annagu haddaan nahay reer Imaaraad, baasaboorkaa maanta ilaa xalay tano waanu faraxsanayn. Kol haddii la yidhi ciqaamadiinni ku wareejiya, baasaboorkii Soomaaliga ahaana tuura, qoladii Daarood indhahaan Soomaali baatay, hooyadaabaa Soomaaliya baan leenahay.
Somaliland ardu Soomaal baanu ka mid nahay.
Hadday wax nagu dhacaan ama wax nagu yimaadaan, walaalow, safaaradda iyadii baa noo joogta oo waxaan u baahanay noo qabanaysa. Haddii gaadho wana jiiro, haddii Ilaahay dhibaato naguma keeno, dhibaata nagu timaado, de waxaan u ashkatoonaa safaaradda sida caalamka imika Hindiya, China, Philippine, caalam baa halkan isku yimaado. Ilaa dhowr iyo 100 iyo dhowr iyo 50 dowlad baa meesha dee jooga oo iyaduna safaaradooda jooga. Markaa kol haddaan safaaradda iyadii Somaliland helnay, oo weliba khaasatan annagu haddaan nahay Habara walmin Habara wala naloo keenay, oo aniga khaasatan artigayba yahayba, waa maasha Allah, waxba igama maqna.
Marka halkaad waxa weeye safaaraddii Soomaaliya Wallaweynta aad garaaci lahayd, iminka Badmaax baad garaacaysaa Ilaahay markii.
Banabuurta ilaahay iminka marka u baahdo badmaaxa maan telefoon u diraynaa. Maasha Allah, halkana weliba 95% waxay u dhowdahay safaaradda in laga furo caasimadda Abudabi aan joogno, oo Dubay laga furo qusuliyadu. Safaaradda rasmiga waxay imanaysaa Abudabi.
Meeshii doonaba ha laga furay, mar haddii liirihiisa soo diiwaangeliye, meel kastoo joogtaan waad garaacaysaa.
Waa maasha Allah.
Halkaasaanu maraynaa, waxaasaa nagu dhacay, dhibtaasaa na haysa. Haddaad ka Haddaad Haddaad ka xorow
Aad iyo aad aad bay wanaagsan tahay. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Madaxweynahana waan u ducaynaynaa isaga iyo xusbigiisu in Cumar Dool waa adiga arkaya qoladii mucaaradka hayda lahaan ciidan baa jabay, waxbaa jabay. Maanta maxaa ishii bugta ay ku bakaacso ayaa ka dhacday.
Aad iyo aad baad umaadsan.
Ka wada daatee, nixiskii baa ka wada dhacay dadka qaarkood, qaar baa naxay sida laga sheegay, qaar dhakhtarada la geeyey markay maanta arkeen ciidanka meesha maraya, ciidan baa jabay, ciidanka jabay mee iyo ciidan baa kor u jabay, so wixii lama.